Kulankan ay isugu yimaadeen maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo kan gobolka, oo ayna ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa soo bandhigista waxqabadka maamulada degmooyinka gobolka Banaadir muddadii sanadka ahayd ee loo yaqaano mashruuca Danguud ee maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka 16-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, ayadoona guddiga mashruuca Danguud ee maamulka gobolka Banaadir oo howshan ka shaqaynayeyna uu usoo bandhigay kasoo qaybgalayaasha waxqabadka maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka guud ahaan gobolka. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis, Cabdulaahi Xuseen Xasan oo Fanax loo yaqaano, oo ku hadlay magaca gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ammaanay guddiga howshan ka shaqaynaya ee Danguud ee maamulka gobolka Banaadir.
Guddiga peace community-ga ee gobolka Banaadir ee degmo kasto, xaqiiqiyan guddigaasi wuxuu ahaa guddi ka kooban bulshada gobolka Banaadir oo ay soo doorteen. Tusaale ahaan, culamaa udiinka cid baa ka socotay, ganacsatada dad baa ka socday, dadka barakacayaasha qof bay soo doorteen, dhallinyarada qof bay soo doorteen, haweenkana qof bay soo doorteen. Dadkaasi waa dadkii bulshada matalayay, waa dad inta sano ee aan shaqaynaynay runtii si tayo le noola shaqeeyey, waxqabad muujiyey, ayagoo ku shaqaynaya tabarucaad.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Iimaan Nuur Iikar, oo kulanka soo xiray, ayaa waxa uu sheegay in mashruucan markii hore loo aadi jiray dalka dibaddiisa, yeeshee haatan magaalada Muqdisho lagu qabtay in ay tahay guul weyn oo maamulka gobolka Banaadir uu gaaray.
Barnaamijka wadatashiga in loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho, laba dhinacba, midna guulay ka ahayd in barnaamijka uu ku qabsoomo caasimadda oo ummaddii la garadsiiyey in magaaladoodii ay ammaan tahay ee shirarkii dibadaha loo aadi jiray lagu qaban karo. Tan kalena waxay ahayd mudnaanta inay sheegan karaan guddoomiyaasha degmooyinka oo ay la socdaan guddiye markaasi peace committees oo loogu magacdaray, inay barnaamijyada mudnaantiisa inay kala doordoortaan. Doorashadaasi ay ahayd budgetkooda inay ay dejistaan. Runtiina waxay ahayd maalmo oo aan sahlanayn oo kulul, laakiinse nasiib wanaag qolo walba waxay ku guulaysatay inay sheegato mudnaantooda inay sheegato. Taasina waa guul magaalada u soo hoyatay iyo guul mashruuc u soo hoyday oo ah mashruuc ay fangaraynayso USAID ayna lacag u soo marinayso IOM. Team dhallinyaro ana inay barnaamijkaasi sidii loogu talagalay, iyagoo shuruudaha donorska iyo IOM shuruudahooda raacaya, inay barnaamijkii documentationkiisa iyo fulintiisa inay qayb ka qaataan.
Kulankan wadatashiga ah oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid layska wareysanayay waxqabadkii muddadii sanadka ahayd ee guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba waxyaabaha kale ee ka dhinaaday, taas oo ay qayb ka ahayd waxqabadka guud ahaan layska wareysanayay degmooyinka gobolka Banaadir. Ali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.